Big Bro oo kasoo laabtay gefkii ugu xumaa abid uu galo, kaa uu ku aadanaa inuu yidhaahdo Asad Xaajiyow jiis ma ahan ee waxa uu kursiga ugu fadhiyaa in uu layn ku helo.
Hadal gafa iga dhacay. Dhaartaas ani aan dhaartana waxaa iga keentay saddex qof maqaldamo Ilaahay waaye. Aniga si khaldan baa wax laigu sheegay. Halkan waxaan ka siinayaa raaligelin anoon li khasbin oo wax dhibaana la geysan. Family ahaan oo maaragtay reer Xajiyo waan isku dhownahay. Runta markii laga hadlo, dadka kale anaa ugu dhow. Waxaan dhahayaa walaaladay, 114-ta Qur-aanka ku raali noqda.
King CK oo qiray inuu ku qaldanaa isticmaalka sawirka Asad Xaajiyow, raaligelin buuxdana ka bixiyey.
Waxaan go'aan ku gaaray inaan raaligelin bixiyo. Inaan ka hadlo normal ayay ahayd, balse waxaa qalad ahayd in Asad sawirkiisa keliya aan qaato.
Nasra Abtidoon ayaa shaacisay in qofka inta uu xanuunsan yahay aan waxba loo qabanayn, laakiin markii uu geeriyoodo 10 geela loo qalayo.
Soomaalidan u fiirsada, qofaa xanuunsan isbitaal ku jiraa, lacagaa la rabaa in loo aruuriyo. Yacni si guud qof oo xitaa isbitaalka aan awoodin daawo iskaga bixiya. Dadka Soomaaliya ku nool way yaqaanaan noloshaas, way ka warhayaan. Maloo tacsiyin, yacni maloo tagaayo, looma aruurinayo lacag maalinta uu garab baxaya. Maalinta uu dhinto qofkaas lacag loo aruurinaya. Waxaa laleeyahay hebelaa dhintay, maxaa la dhihi jiray, tacsidiisi waaye, neefaa la qalaaya, geelaa la qalaa, aryaa la qalaa. Like xoolahaas aa u qalaysid markuu dhintay wuxuu kaaga baahnaa markuu noolaa. Sax mise qalad?
Mrs Wall oo laga sii daayay xabsiga, islamarkaana dib loogu celiyey magaalada Muqdisho.
Waa nabad imaada. Waxaa ku suganahay meesha aa ku dhashtay, Xamar Cadey. Maasha Allah, Muqdisho kusoo laabtay. Maxaa la yidhahay, Miss World waa laabatay, maxaa kusoo celiyay camal qof walba igu haya ergaas. Shalay markii alaabtay isoo celiyey, ana og in isoo celiyay Hargeyso aan mar labaad intay, because jecel ahna inii qabo Soomaaliya xirtaa ma isii daaya calooshan ku fiyoobaanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaaladii ugu dambeeyey baraha bulshada saameynta aadka ugu xoogan ku yeeshay. Maadaama muuqaalka hordhiciisa aad ku daawateen xiisihiisa, markan sharaxaad buuxda ma sii bixinaye, gudahan usii galayaa. Waxaan ku hormarayaa qodobka ugu horeeyo ee ah walaalkeen King CK ayaa isagu caddeeyey, qirtayna inuu ku qaldanaa isticmaalka sawirka walaalkeen Asad Xaajow xilli ay jirtay xaalado adag, islamarkaana eedeemo loo jeedinayay dadka caanka ah ee baraha bulshada isticmaala ee wadanka Maleeshiya ku dhaqan. King CK habeenkii xalay waxa uu cimaamadiisii agdhigay Team Family CK oo uu yidhi: "Idinkama weyni, haddii aad igu gowracdaan inaan raaligelin bixiyana waan bixinayaa." Jawaabtii kaga timid King CK shacabka taageero daraaddii, waxa uu si cad u qaatay talada ay u jeediyeen taageerayaashiisa, waxa uuna raaligelin buuxda ka bixiyey gefkii dhacay. Gefka oo aanay ahayn mid si toosa qof loo ataagay ama loo weeraray, oo si guud Maleeshiya dadka jooga oo idil weerarka lagu qaaday, haddana CK waxa uu isticmaalay sawirka Asad Xaajiyow, taasoo ay dadku badankiisu u fahmeen in CK uu ku dhagan yahay Asad. Isticmaalka sawirka ma ku qaldanaa CK mise wuu ku saxnaa? Raaligelinta uu bixinayana waa noocee? CK, haye.
Waxaan go'aan ku gaaray inaan raaligelin bixiyo. Inaan ka hadlo normal ayay ahayd, balse waxaa qalad ahayd in Asad sawirkiisa keliya aan qaato. Muuqaalkan sida ciwaanka a ku aragtidba waa raaligelin. Muuqaalkan muuqaalka ka horreeyeyna waxaan ku sheegay in aan gar noqsan doono oo garta idinka aan idiin dhiibi doono. Reactionka aad ka soo bixisaan ama commentigiina, falcelintiina markii aan fiiriyana, haddii aan isu arko in laiga saxan yahay, waan soo fariisan doonaa oo raaligelin cad oo aan geed kusoo gambanaynin ayaan bixin doonaa. Waayahay, markii aan fiiriyey commentiyadiina oo aan si fiican u akhriyey, waxaan go'aan ku gaaray inaan raaligelin bixiyo.
Mrs Wall oo habeenkii xalay muuqaal aan idinkaga baahiyey Soomaalidoo idinka yaabiyey, islamarkaana ay kasoo dhex dirtay iyadoo ku sugan xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa la shaacinayaa in la sii daayey, islamarkaana Soomaaliya ama Muqdisho dib loogu celiyey. Mrs Wall horey ayay u tagtay magaalada Hargeysa, waxaana laga celiyey elaboorka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xilligan diyaarad kuma aysan tagin, waxay soo martay dhanka iyo dhulka Addis Ababa, Jigjiga, Wajaale ayay kasoo gashay. Maalmo markii ay joogtayna subax alisey ayaa lala kacay oo xabsiga loo taxaabay.
Waxa ugu badan ee lagu haystay muuqaal horey aan idiin baahinay ayaan ku caddaynay waxa uu ahaa in markii laga celiyey hadda ka hor magaalada Hargeysa ee Muqdisho ku laabatay, in live ay soo gashay ay kaga hadashay Hargeysa xarigeeda, islamarkaana ereyo kulul hawada ay u marisay dowladda Somaliland. Taasi ayaa sababtay in Mrs World lagu daro liiska dadka mamnuuca ka ah aadista dhulka ay maamulaan Somaliland. Mrs World isma lahayn xilligan xabsiga ayaa lagu taxaabaya. Markii Hargeysa ay aadayna waxay soo duubtay muuqaal ay raaligelin xilligaa ku bixinayso. Dad badan ayaa aaminsanaa markii ay Muqdisho joogtay haddii ay raaligelintaa bixin lahayd in aanay tan haatan dhacday dhici lahayn. Siday doontaba ahaatee, xariggii Mrs World waad la socoteen oo iyadoo xabsi ku jirto muuqaal aan idinkaga baahiyey. Bal markaan iyadoo laga sii daayay xabsiga Muqdishona loo celiyey aan wada daawano.
Waa nabad imaada. Waxaa ku suganahay meesha aa ku dhashtay, Xamar Cadey, maasha Allah. Muqdisho kusoo laabtay. Maxaa la yidhahaa, Miss World waa laabatay, maxaa kusoo celiyay camal qof walba igu haya ergaas. Shalay markii alaabtay isoo celiyey, ana og in isoo celiyay Hargeyso aan mar labaad u tagay, because jecel aan inii qabo Somaliland, aan jeclahay gabadhiina videona aan duuba. Ani maanta gabadhiina xirta ama isii daaya calooshan haduu ku fiyoobaanayo jaa video waa soo haduu waa aragtan TikTokaya waana ii imaaday. Abaalkeena waxaa ka dhigteen waa arkay, laakiin wax kasta xumaato lagu sameeyey ama xabsi kasta dartiina au galay madaxiina anigu ilaaba, because shacabka Soomaaliya, reer Hargeysa, ani dadka ku noolaa ka hadlaa, ayaa wax walba dowladda ugu sameeyan ku ilaabaa xumaata kasta oo dhacday. Reer Hargeysa waa nii jeclahay, gabadhiina ahay. Markasto haddii eed wax kasta ee dowladda inacan ama haddii kale jecelkiina ku ilaabaa jeceshihiin. Ani inaa xun meesha ka sheegay marabi, dowladda inaa fogaadiyey marabi, dowladda wax inaa dhaha marabi.
Waxaa inoo soo socdo qodobo aada u xiiso badan oo uu qeyb ka yahay Big Bro, musiibadii xalayto baraha bulshada wareegaysay, raaligelintii uu ka bixiyey iyo caddaymo uu soo bandhigay. Balse markaan waxaan ku hormarayaa walaashay Nasra Abtidoon, gabar youtubered Soomaaliyeed ah, islamarkaana ka mid ah hoggaanka ugu sareeyo youtuberiska qeybta gabdhaha Soomaaliyeed, ayaa waxa ay soo hadal qaaday xiisadihii maalmihii ugu dambeeyey ka jiray magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda waddanka Maleeshiya. Nasra Abtidoon ugamaysan hadlin kiiska sida dadku qaarkii ay uga hadleen. Waxa ayna si cad u sheegtay waxa jira in uu ahaa wax qaldanaa, laakiin ay jiraan dad ka dhiganayo liid ama hoggaan oo meeshaasi kasoo weerarayo dad iyagu markii hore xifaaltan kala dhexeeyey. Waa Nasro siday hadalka u dhigtay. Hadalka xigmadda leh oo Nasro muuqaalkeeda ku jira, shacabka oo idinla ay ku taageereense, waxa uu ahaa in qofka inta uu jiran yahay aanay helin caawinaad intii uu u baahnaa, laakiin markii uu dhinto loo qalo 10 geela, neefaf aada u fara badan, dad badanna ay yimaadaan. Meel ay iska qabanayso arrinka qof jiran oo la caawin waayo iyo markii uu dhintay in geelo loo qalo ma jirto, ayay Soomaalidu caddeeyeen. Iyadoo sidaa ay tahayna Soomaalidu way ku dhaqmaan badankood sidaa. Bal walaashay Nasra Abtidoon oo arrimo ku saabsan kiiskii Maleeshiya iyo qodobkii dambe aan idiin sharaxayay ka hadlayso, waxay leedahay Nasro.
Soomaalidan u fiirsada, qofaa xanuunsan isbitaal ku jiraa, lacagaa la rabaa in loo aruuriyo, yacni si guud qof oo xitaa isbitaalka aan awoodin daawo iskaga bixiya. Dadka Soomaaliya ku nool way yaqaanaan noloshaas, way ka warhayaan. Maloo tacsiyin, yacni maloo tagaayo, looma aruurinayo lacag maalinta uu garab baahanya. Maalinta uu dhinto qofkaas lacag loo aruurinaya. Waxaa laleeyahay hebelaa dhintay, maxaa la dhihi jiray, tacsidiisi waaye, neefaa la qalaaya, geelaa la qalaa, aryaa la qalaa. Like xoolahaas aa u qalaysid markuu dhintay wuxuu kaaga baahnaa markuu noolaa. Sax mise qalad? Soomaalideen waxaas ma sameeyaan? Sax mise qalad? Commentiga kusoo qoro. Like waxaa alinka hadlo waxaa waaye reer Malaysia lagu dhegan yahay, soo maaha? Keligood in la eedeeyo ma ahee, waxaan wax oo badankeen aan dhaqan u leenaho oo sameyno waay. Yani waana arkay an Soomaalida, yani badankood, ilaa man raxim Allah, yani ma ahee, badankood waxay u badan yihiin dad saas u dhaqmo. Qofka intuu wax u baahan yahay garab lama garab siinayo. Qodobka labaad aa rabo inaan ka hadlo oo ku saabsan, maxaa la dhihi jiray, arrintan dhacday. Waxaa arkaya dadkii ka falceliyey oo ku dheganaa dadka walaalaheena gabadhaas buuqan waaye ama maxaa la dhihi jiray haystay oo eedeynaye. Qofka wuu qaldamo, okay.
Laakiin wallaahi Soomaaliya xaqiiq badan oo idinka qarsanaa jirto, ma fahamteen? Xaqiiqda idinka qarsan waxaa kamid ah, ani waxaa ogaa yacni dadkaas ma qaldan, ma idin dhahooy inay walaashan garab istaagnayn aaday u fiicneed, way qaldameen. Laakiin dad badan oo qaladkaas ama jaaniskaas ka faa'iideysanayaa jiro, laakiin idinka oo maleysiin daacadnimo iyo gabadhaas walaasheena ilmaha ka saqiira inay jeceyl u qabaan ay ka tahay. Wallaahi waxaa ku dhahay, waxaa hubaa ani dad badan oo yacni dagaalka la dhexeeyey dadkaas, yani dadkaas dagaal ama xifaaltan ama waxyaabo un kala dhexeeyey idinka qarsoon, laakiin iidan ogeyn, haddana jaaniskaas uga faa'iideysanaya jira, ma fahanteen? So pointigaas zaaid uu muhiim u yahay. Oo qofku wuxuu iska dhiga anagoo soo fariistay, tusaale yara idin siinaabo. Adna waa ogeedeen mar dhexdaas social media in la wadwaday, maxaa la dhihi jiray, oo isku dhacsaneen. So haddaa taa soo fadhiisto maanta arrintaa ay dhacdo, qof xun waaye, naagtaas xaasidad waaye, saanay sameysay gabadh, maxaysan u yeelis, yani haddaa dhaho ku daacdaacsi waa, mafahantay? Qofkan wuu qaldamay, okay, wuu qaldamay, qaladkii walaalka uu galay inaa yacni jaaniska jabitaanka uu kuu jabay inaa uga faa'iideysatid ma aha. Like qofkan wuu kuu jabay, qaladkuu ka dhacay, horaan wax idinkaga dhexeeyey inaa ku daadacsatid waa laga fiicanya. Dad badan waxaa la hadlaya social media ku jiro caan ah, way is ogyihiin oo magac magac leh, oo maxaa la jiray inay meesha soo fadhiisteen inay jeejeesaan ku dadaacsadaan. Hadduu xarashkaa la dhexeeyey dadkaas oo ciil ah u qabtay dadka Malaysia joogo, ma aha inaa gabadhan walaashay inaa u damqanaysa inaa iska dhigtid, maxaa la dhihi jiray, aad dad ku daadaacsatid.
Balaayadii dhacday looma kala harin. Big Bro wuxuu noqday qofkii ugu cuslaa ee gefkii ugu weynaa gala tan iyo xiisadihii Maleeshiya ka dhacday maalmihii ugu dambeeyey. Qof walba waa uu ka hadlay, qof walba qof buu dhaleeceeyey, qof walba qof buu u gafay, qof walba qof buu si saxan u weeraray. Laakiin Big Bro waxa uu ka hadlay ma ahayn wax gaf caadi ah, ma aysan ahayn wax ka keenayay qiiro, laakiin hadalkuu ka hadlay oo aad u miisaan cuslaa, islamarkaana ahaa Asad Xaajiyow jiis ma ahan ee kursigaas uu ku fadhiyo waxa uu ku gaadayaa leen, ayaa bulshada Soomaaliyeed oo idil madaxa la qabsatay. Habeenkii xalay waxaa ka falceliyey walaalkeen Baabajay oo ah shakhsiga keliya ee dareemaya xanuunka Asad Xaajiyow. Sida uu u hadlay iyo sida uga falceliyana waxay noqotay mid soo jiidatay Soomaalidoo idil, dad badanna ay la ilmeeyeen. Laakiin gef wuu dhacaa, waxa wanaagsan midkii kasoo noqdee. Big Bro waa uu kasoo laabtay gefkii, waxa uu bixiyey raaligelin, waxa uuna caddeeyey in saddex qofood ay ku direen Asad Xaajiyow, islamarkaana ay ku yiraahdeen warkaasi waa xaqiiqo ee sidaa u dheh. Laakiin isaga waxaa intaa u dheeraa in uu dhaartii Alle ku daray in Asad Xaajiyow waxa uu ka sheegayo ay dhab yihiin. Big Bro uma soo marinin hawada Asad Xaajiyow raaligelin, laakiin waxa uu u tagay islamarkaana ay goob isugu wada yimaadeen curudka reer Xaajiyow oo uu cimaamad madaxa ka saaray, islamarkaana raaligelintan uu u dhiibay Asad Xaajiyow walaalkiis, Asad Xaajiyow walaalkiisana uu ka qaatay, islamarkaana fariin uu usoo diray walaalihiis ku sugan wadanka Maleeshiya. Wal Big Bro oo caddeynaya in saddex qofood Asad ay ku direen waa kana.
Horta Ilaah mahad iskale subxaanahu watacaala oo kulankan quruxda badan aan ku wada kulannay. Kulankanna waxaa lafdhabar u ahaa run ahaantii oo in badan kasoo shaqeeyey walaalkay, safiirka dhalinyarta ee Nairobi, Ambassador si naxariis leh.
Thank you.
Aada umahadsan tahay. Horta siduu hore u sheegay, maqaldamo Ilaahay waaye. Aniga si qaldan baa wax laigu sheegay oo weliba saddex nin oo baraha bulshada magac iyo maamuus ku leh oo hadalkay sheegaanna aan been ku aqaanin baa hadal war iisoo sheegay. Hadalkii markay iisoo sheegeen, aniga kad iyo arrintii socotay ee gabadha, maaragtay, labadii baa anaga aan sidii baan ku qaatay oo ninkaas oo weligii waxaana dhex marin, sidoo kalena social media aan la iga baran inaan maaragtay dad maaragtay aan isdagaalno iyo daraamo iyo isjijiid aan la iga baran.
Absolutely.
Dhalinyartaas reer Malaysia iyo dhalinyartoo dhan oo maaragtay youtuberada iyo dhammaan asxaabta isticmaasho social mediaha, halkan waxaan ka siinayaa raaligelin buuxdaan ka siinayaa Soomaali oo dhan. Khaasatan waxaan halkan raaligelin buuxdo anoon la khasbin oo wax dhibaana la i geysan oo waxna dee cidna aana waxba i dhihi karin baa maskaxdeyda iyo garaadkayga waxay i siiyeen inaan maaragtay walaalkay aan ka qaldanahay. Markaan baaritaano badan aan soo sameeyey, markaan xiriir badan aan soo sameeyey, waxaa ii caddaatay Inaa aniga aan qaldanahay, sidoo kale inaan la tashtay ninkan odayga ah, si Ambassador si naxariis leh, asagana sidoo kale barnaamijka dhexdhexaad buu ka ahaa. Si saxna wuxuu igu yidhi raganimo waay, Big Bro, haddii aad qaladkaada aad ogolaatid, Soomaali weyn intaad soo hor fadhiisatid aad tirahdid arrintan hadda meel yaray ka bilaabatay, waxaa laga yaabaa haddii ay saan kusii socon lahayd haddaba way sii weynaatay oo si kale weji kale yeelatay.
Inay meel xun gaarto. Si wacna.
Soo marka anigoo taasi ka duulaayo, sidoo kalena ka duulaayo in aniga in la dulmiyo ma rabi. Aniga haddaana rabin, maca daalika walaalkii in la dulmiyana raalli kama noqonayo. Soo marka waxaan dhahayaa dhammaan Soomaalida meel walba ay joogaan, raalliga ahaada. Waxaan filayaa markii ugu horreysay inay tahay baraha bulshada qof aan isku qabsano, sidoo kalena ay tahay dad ii dhow oo isku bahwadaagnahay oo dhanka social media aan nahay, aan hadal gafa iga dhacay. Dhaartaas ani aan dhaartana waxaa iga keentay saddex qof oo baraha bulshada caanka ah, magac iyo maamuus ku leh, aana been ugu baranin, oo hadal kalsooni leh igu dhaheen. Hadalkii horta meesha ani aan keenay baa ku imaaday.
Markaa baartana aa ogaatay inaysan waxa sidii u jirin.
Markaan baaranay Waxaan ogaaday inaan meesha waxba ka jirin. Soo marka waa taan adiga aan soo wacnay. Bashiir Maxamed Xajiwn sidoo kale waa tuu iga aqbalay, uu yidhaahday, "Big Bro, dee waxaas weliga kuguma baran." Raga weliba ani asaga dhowr mar ceesh waa wadaagnay inaan saaxiibo nahay magaalada, hadduu maqan yahay, hadduu joogaba aan saaxiibo nahay family ahaan oo maaragtay reer Xajiyo waan isku dhownahay.
Si wanaagsan.
Runta markii laga hadlo, dadka kale anaa ugu dhow. Waxaan dhahayaa walaaladay, 114-ta qur-aanka ku raali noqda.
Si fiican. Si wanaagsan.
Sidoo kalena waxaan idin wadaa cimaamadii xaajiga idin wadaa oo maaragtay inaad ku raali noqotid.
Gun gabagaba iyo gunaanadka intaa ayaan muuqaalkan ku saabsanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee baraha bulshada maanta kusoo gabagabeynayaa. Saxaaf baa idinla socodsiinayey. Saxaaf Channel waad ka daawanayseen, Soomaali weynna way la socdeen, inta samaha jecel oo way daawanayeen. Samasamihii salaama Soomaaliyey, salaamaad, wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabadiino.